Kadib markii lasoo gabagabeeyey ismaandhaafkii siyaasadeed ee deegaanka ayaa waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal si diiran oo aad u sarreysa ugu soo dhoweeyey dhammaanba kaabineedka deegaanka, shacabka deegaanka, gaar ahaan bulshaweynta magaalada Jigjiga, odayaal dhaqameedka, culimowdiinka, dhalinyarada, kooxaha fanka iyo suugaanta, kooxaha baambeyda deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo shacabkii iskugu yimid ay halkudhigyo kala duwan ay kusoo dhoweynayeen madaxweynaha sida. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo wakhti yar oo gaaban oo nasashaha uu ku qaatay qolka khaaska ah ee garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal. Kadib waxa uu madaxweynuhu wakhti kale la qaatay shacabkii iskugu yimid garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee iskugu soo baxay inay si diiran usoo dhoweeyaan madaxweynaha deegaanka. Kadibna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa loo soo gelbiyey xagga iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka, waxaana wadada labadeeda geesood tubnaa laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ilaa iyo qasriga madaxtooyada ee deegaanka shacabka qaybihiisa kala duwan oo halkaasi kusoo dhoweynaya madaxweynaha, iyagoo waddada la taagnaa caleemo qoyan iyo calanka deegaanka. Kadib markii uu soo gaaray qasriga madaxtooyada ee deegaanka ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay madaxweynuhu saxaafadda, isagoo ay hareere taagnaayeen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax, iyo Marwe Firdowse Maxamed, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada deegaanka. Waxuuna Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sheegay sida tan.
Sidaad la socotaan, tan iyo markii isbeddelku ka hana qaaday deegaanka Soomaalida 5 bilood ka hor, shacabku waxay muujinayeen taageero ballaaran oo dhinac walba ah, hiil iyo hooba ah. Hase ahaatee waxaa soo noqnoqonayay arrimo caqabadooyin jiray oo la xidhiidhay in isbeddelku sidii loo rabay uuna hore ugu soconin, kala aragti duwanaansho la xidhiidhay sidii maaragtay dib xisbiga loogu yeegleeli lahaa baa jirtay. Arrimahaas oo markii dambe keenay in maaragtay waxoogaa saxaafadda iyo ay galaan isku maaragtay kala hadal fara badan. Taas si wanaagsan inaan uga xaajoonno ayaan Addis Ababa u tagnay. Dhammaan wixii jirayna waa iska soo afgarannay. Waxaan hadda rajeynaynaa in si dhaqso ah maaragtay isbeddelkii loo dardargeliyo oo ummadda looga faa'iideeyo, si dadku ay maaragtay u dareemaan degenaansho siyaasadeed iyo mid amni oo xoogga loo saaro dhanka horumarka. Kala aragti duwanaanshahaas jirtay waxaa dhex booday oo damca inay ka faa'iidaystaan shabakad ah hadhaagii xukuumaddii hore iyo maarata dadkii tacadiga ku sameeyey shacabka iyo dadkii ka taajiray dhiigga shacabka oo weli sii daba socda dhaqanadii xunxumaa ee ahaa in lagu wareegeysto xafiisyada ciidamada iyo xafiisyada federaalka, iyadoo dadka lagu dacweynayo, mas-uuliyiinta deegaanka lagu dacweynayo waxyaalihii shacabku ay dalbanayeen ee u baahnaayeen, oo ay ka mid tahay soomaalinimadu, oo ay ka mid tahay in dulmiga la diido iyo halganku, oo ay ka mid tahay diinta iyo akhlaaqda wanaagsan in la taageero. Waxyaalahaas iyadoo dadka lagu dacweynayo, shabakad u badnayd dad maaragtay ka faa'iiday dhiiggii shacabka intii maaragtay dhiigu daadinayay, tacadiyadu socdeen, iyagu qandaraaso iyo miisaaniyad iyo lacag ka heli jiray, oo uun haddana u tafaxaytay inay sii wataan dhaqanadii noocaas ahaa, yaa ololayaal fara badan oo ka dhana xukuumadda ka waday Addis Ababa iyo dhulkaas, iyaga oo si khaldan usoo dhigayay xaqaa'iga ka jira deegaanka. Waxaa maanta shacabka ugu bashaareynaa in dhammaan iskudayada noocaas ahaa si buuxda looga adkaaday, shacabkuna maanta laga bilaabo uu fili doono in isbeddel dhab ah oo dhinac walba, dhinac siyaasadeed, mid amni iyo mid horumarineedba loo jihaysan doono. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale dadka noocaas ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada wiiqaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed Ka shaqaynaya inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay in si isbeddelkani uu u taabagalo tallaabooyinka loo baahnaa aan ka qaadano. Taana waxaan rabaa inaan shacabka u caddayno inaan dib looga waaban doonin. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa shacabka deegaanka Soomaalida oo si buuxa isu garab taagay xukuumadda, muujiyeyna wadaninimo aan horey loo arag iyo isku duubni aad iyo runtii maaragtay loogu farxo. Wax kastoo caqabadoo dhacana waxaa laga faa'iidaa, faa'iidooyin baa ka yimaada. Marka isqaqabsigii hadda jira waxaan ka faa'iidnay in dadkeennu ku midoobaan, aragtidoodana ku muujiyaan inayna maanta u baahnayn in dib loo noqdo oo dadka lagu maaragtay dhaqanadii jawaasiisnimada iyo wixii macnaha aan lahayn ee ahaa in dadka lagu caayo Soomaali inuu aaminsan yahay, diin buu aaminsan yahay, inay waxyaalihii noocaas ahaa maanta ay noqdaan waxyaalo maaragtay ceeb ka noqdo oo shacabkeenu ay diidaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan inahaas ayaa ka soo baxay. Maalmaha soo socda, insha Allah, waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha laga qaatay dhinaca dib u yagleelidda iyo dib u habeynta xisbiga iyo dhinaca maaragtay mashaariicda iyo horumarka labadaba iyo dhanka nabadgelyadaba. Waad mahadsantihin.
Soo dhoweyntani ballaadhan ee shacabka deegaanku ay ku qaabileen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo muddo aad u kooban howlo shaqo ugaga maqnaa deegaanka, ayaa waxaa ku dhehnayd kalsooni iyo kalgacayl shacab.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamabay guntee tahay gela wadhab ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay, mamabay guntee tahay gela.